أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الحمد لله رب العالمين. Runtii aad iyo aad aan faraxsanahay. Afraxu biquduumi Jacfar am bifatxi Khaybar, yiri nabiga calayh isalaatu wassalaam. Markuu fatxu Khaybar iyo Jacfar quduumkiisa u wadaag hal mar inay wada noqdeen yaan ku farxa, uu yidhi calayh isalaatu wassalaam. Ikhwaani, waxa meesha ka socdo caawa meesha ka dhacay waa wax mucjizo ah. Anoo ka warqabay oo runtii kulamo badan aan soo xaadiray, wamaca dalika laakiin caawa si gooni ah bay ii saameynaysaa khayrka meesha ka socdo iyo dadka lasu guuriyey farxadda ka muuqato iyo tabardarada ka muuqato xaalkooda xaal yahay. Allah jala jalaaluhu camal uu jecel yahay baa meesha ka socdo. Walaalahan Guryasamo, Ilaahay ha ka ajar siiyo qofkii soo aas-aasay, qofkii kaalmeeyey, qofkii garab istaagay. Allah ha barakeey subxaanahu wa tacaala. Hadda markaa meeshaan fadhiyey kheyraa i gashay. Sheekh Xuseen si fiican buu u hadlay, waxaa laga sheekeeyey khayrka iyo wanaagga meesha ka socdo. Xoogo waxaa isliniyo hal caado oo culammada lagu garanayo ama ka baxdaa oo waxa weeyaan ka takhallustaa. Culammadu waxaa lagu xantaa keen ayay garanayaan, laakiin hoo dhibay ku tahay. Waxyaabaan lagu hantay ka mid tahay inaan marka ka dilacna arrintaasi darteed oo shaydaanka layska naaro. Hadda ka hor baa la sheegay nin oday oo nin wadaad ah ayaa waxay ku hantaan ceel buu ku dhacay. Wadaadow ha lagu bixiya gacanta keenaa la dhahay, ma jirto yidhi, waxaan keenay ma laha, sidii ku dhintaa la dhahay. Yacni keentaa dhibayso. Arrin baan rabaa inaan ka bidhaamiyo qoyska la dhisaayo. Guryasamo waxay noo sheegeen ama haddaba aan bixinay 5,000 oo dollar. $5,000 baan waxaa u qaybiyey sanadkii. Bishii waxaa ku soo aadaysa $417 oo wax dhiman. Ayib, qof kastaa qoys dhisi kara marka. Gruub kastoo shirkad isla leh wax ku midoobaa dhisi karo qoys. Budget unbaa loo sameynaa. Bishaan laga bilaabo waxaan go'aansanaynaa inaan $500 meel gelino. Sanadka haddii la gaaro 5,000 kuu aruurayso. 5,000 qoys Soomaaliya inaad ku dhisto oo aad sabab u noqoto rajul, walad ama bint oo Ilaahay qur-aankiisa xifdinayo oo ducaad ilallahi noqonayo, Ilaahgooda caabudayo, in sababtaasi aada lahaatid waa arrin aan la heli karin oo qof kasto uusan nasiib u yeelan karin ilaa inuu Ilaahay ku waafajiyo mooyaane. Arrinta kale, kharalaha siiyo walaalkay Madaalo, ani asagu si fiican isuma naqaano, laakiin wanaaggiisa iyo khayrkiisa ayaa mar waliba isoo gaarayay. Madaxda siyaasiyiinta waxaan leeyahay, madaxdeenna waxaan leeyahay, xoolo waa haysiin, Ilaahay aan ka baqno oo tusaalaha idin noqdo Sheekh Madaale, tusaalaha idin noqdaan dadka kaleo siyaasiyiinta oo khayrka jeclo wanaagga samaynayo. Laakiin haddii siyaasiyow madax haddaad tahay oo khayrkii Xamar ka socdo, wallahi ani waa runtii waa nagu ceeb Xamar dhan dadka ku nool in lix qof maanta ay u dabaaldegaan oo zawaajkooda iyo farxaddooda intaana isugu imaadaan way nagu yartahay. Wallaahi, wallaahi min qalbigaan ka hadla, wallaahi way nagu yartahay.
Marka in meesha ka badataa la rabay oo ra-iisul wasaaraha 10 qaato, madaxweynahana 10 qaato, 20 qaato, guddoomiyaha baarlamaanka shan qaato, wasiir ku-xigeenka laba qaato, xildhibaanada hal hal isku qoraan. Laakiin hal su-aal baa jirto, hal su-aal. Khayrkii barnaamijkiis wuu furan yahay, laakiin xoolo kasta khayr laguma samayn karo. Ilahay inuu aqbalo waa inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Qofka haddii xoolihiisa ay wax ku laban yihiin, khayr ma samayn karo. Hada waxaa isleedahay ninkaan ma wax noo fur, waxuu noo sameeyo, maba samayn karaba, ilaa xoolahan fasax uma haystaan inay masaajid in lagu dhiso. Min Allaahiba ka amarka ma qaadan oo Ilaahay agtiisaba maqbuulka ma ahan. Ilaahayna qofkuu jeclaado ayuu khayrka waafajiya. Marka ikhwaan, insha Allahu tacaala, Ilahay waxaa weydiisanaynaa inuu wanaagga khayrkana waafajiyo, madaxdeedana madaxdana Ilaahay subxaana wa tacala tawfiiqda waafajiyo.